Xubnaha golaha dhexe ee ku sugan madasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo ay ugu horeeyaan bahda saxaafadda iyo sidoo kale halgamayaasha, naftahuurayaasha halkan ku sugan, aad baan u salaamaya. Marka hore waxaan rabaa inaan muujiyo sidaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladdan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halgankii iyo taariikhdiisa meelo badan ayaa laga sheegay, halkaan waa lagu xusay, dad iga mudan waa ay fadhiyaan, laakiin waxaan rabaa aniga ku hadlayo afka bahda saxaafadda inaan caddeeya in halgankan aanu iib ahayn, in aanu aqbali doonin in annagoo eeganayna halgankan. Taariikhda halganka waan la soconaa, iib ma ahan, mana aqbali doona in horteena lagu jaafeeye islamarkaana lagu xagxagta amaba lagu dhaawaca halgankii gobonimodoonka ahaa ee Jawxo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin armaano khatar ku jirnaa, armuu halganka burburaa, ay ONLF burburtaa. Taasi ma dhici doonto. Maanta ay ONLF ugu xoog badan tahay. Haddii aanu nahay bahda saxaafaddana, waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagna, isla markaana aanu difaacno, aan afka ku difaacna. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u sheegaa maamulka Cagjar, Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaa tahay nin dooran, waxaa tahay nin la soo diray, ma matali kartid ONLF, mana burburin kartid ONLF. Waa halgankaa da'weyn ee ha ku jabin ayaan dhihi lahaa mar kale Mustafa Cagjar. Qolyaha hareerihiisa taagan ee iyaguna raba inay sheegtaan magaca Jawxo, waxaan u sheegayaa nin waqtigiisu tirsan yahay oo Addis Ababa laga soo diray ONLF ma burburin kara. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qalinka ku difaacno, waxaanu diyaar u nahay inaanu afka ku difaacno, waxaanu sidoo kale diyaar u nahay inaanu qori ku difaacno haddii ay noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya waxaan leeyahay, waktigii Maadey iyo Cadaani iyo halgamayaashii hore haddii laga soo gudbo, waktigeennii waa inaanu istaagnaa, waa inaanu difaacnaa, waa inaanu mar kasta muujinaa sida ay noogu go'an tahay in halgankan aanu gacmaheenna iyo horteena ku burburin. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan hadlayaa, Maadey wuu tegi doonaa, Cadaani wuu tegi doonaa, laakiin annaga ayaa dhalinyaro u ah, annaga ayaa u nool, annaga ayaa u taagan inaanu badbaadina halgankan. Etoobiya hal baaq ayaan u dirayaa. Dadka Soomaaliyeed way midaysan yihiin, Jawxo iyo shacabkeedu way midaysan yihiin. Suurtagal ma ahan in iyaga oo ka faa'iidaysanaya ama wadamada ka riixaya qolyo mashruuc ay usoo dhiibteen oo Jigjiga fadhiya ay khayraadka deegaanka ka faa'iidaystaan oo ay xaabsadaan. Haddii aanay Jawxo raalli ka ahayn, laguma soo degdegi kara khayraadka deegaanka Soomaalida. Khayraadkeena waanu difaacanaynaa, halgankeena waanu difaacanaynaa, sharaf ayaan u haynaa guddoonka kala duwan, golaha dhexe iyo golaha fulinta ee Jabhadda Wadaniga Ogaadeenya ee Jawxo. Jawxo ha noolaata. Aad baad u mahadsantihiin.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo farxadeed, waa galab Khamiisa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hawsha meesha loo yimid in Ilaahay inoo barakeeyo, muraadkii laga lahaana Ilaahay ugu sahlo. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Anigoo Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, intan baan ka mid ahay, dadka meesha fadhidan baan ka mid ahay, dadkan baan bartanka kaga jiraa. Wixii ayaga qabaan baan qabaa, wixii ayaga dilana wuu i dilaa, wixii ayaga nooleeyana wuu i nooleeyaa. Insha Allahu tacaala dadkii halkan ku soo dhintay, gabdhaheena qaaliga iyo wiilasheennina, waxaan u rajeynayaa Ilaahay idinkii sabir iimaan Ilaahay naga siiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo kuwii tegey. Inta dambena insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa xornimo iyo cadaalad iyo midnimo u rajeynayaa. Maalin dhaweyto, gabdhayahow, waxaan u malaynayaa shirka waa shirkan ka yar baa ka qayb galay, shirka waa shirkan ka yar. May maqlaysaa? Shirka waa shirkan ka yar yaa ka qayb galay. Shirkaana shirkii ugu horreeyey waayo waan sheegay, dib u noqon maayo. Marka xoogaa Geelaa dhinac uya raacay, geelaa dhaqi jiray, geelaa waxoogaa dhinac uya raacay. Marka geelii waa soo celiyay intuu joogaa hadda, ma garatee? Geel dhaqaa, geela raaci jiray, geeli baa xoogaa meel way foofiyey. Marka meesha u foofiyey waxaa la rabaa meesha geela u foofisay xogay carabxun weeye, ka soo celi baa, ka soo celi, carabxun weeye. Geela markaa hal horta geela hormarkiisa meesha bay fadhidaa, waa idinla joogaa, dhib ma jiro, wax dhibaataa ma jiro, khayr baa jira, raalli ahaada. Ereygaas geela meesha ku foofiyey dad baa yaro moorsaday. Anigu waxaan ka wadayey midnimadaan jecla horta, wax walba waa muhimka ah. Marti baa soo gelaysaa layidhi, hala soo dhaweeyo, marti baa soo gelaysa.
Haloo istaago Alxildhibaan Omar, Alxildhibaan Omar.
Soo dhaweeya xildhibaan hore Omar, Omar soo dhawow.
Maya, si fiican baan kuleeyahay.
Maasha Allah, xildhibaana soo dhawow. Markaa khiyaaray, waxaan soo joodinayaa guddoomiya Cadaan, hadda adaa ururkii meesha ka fadhiya. Wax walbana waxay ku fiican yihiin midnimada iyo wadajirka, in midnimadii dadka laga shaqeeyo, dhammaanteen aan ka wada shaqeyno, saasaan rajaynayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariiso. Waxaan filayaa hadda dalkii meeshuu ku sugayay waa soo wada ognahay, Etoobiya meeshay marayso, nin walba uu fadhigiisu kaga darsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkeennii oo xor ah oo mid ah oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka taliso ayaan rajaynaya. Oo nin isku deegaan anigu waxaan nahay, isku deegaan lagu soo jeedaa dhulka adiga. Cabdiraxmaan waa nin Jubbada Hoose, waa nin Waama, waa nin Madow ah, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo intii salaam waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, raalli ma noqoteen? War ma raalli?